Wabarakaatu. Waa anigoo Isdaahiloofa mar labaad mar ii share. Hadda walaalayaal ii taabtaabta, aan idiin duceeye. Gabar walaashin baana hee igu sadqaystaya. Hadda waxaan rabaa inaan video ka hadalo. Videogan ka hadlaynana waa Sharma Boy. Sharma Boy oo soo duubay cod, muuqaal soo duubay, muuqaalkaas oo ka hadlayo inuu maaragtay sababtii YouTube-kiisa loogala wareegay iyo waxay ahayd, maadaama uu dadka war u haynin oo dadka qaar ay dhahayeen saaxiibkaaba ku khayaamay, dadka qaarkeedna ay dhahayeen saaxiibkiis ayaa lagu qabtay baalkii. Inkastoo wiil fiican uu yahay, anagana aan aqoon u leeyahay, wiil aada u wanaagsan oo aan aqoon u leeyahay uu yahay, waxyaalahaas ka suurtoobin, haddana dad bilaadanka waa iska hadal badan yihiin. Marka maasha Allah, shaqana da iyo ma ahan iyo waa weyn yahay iyo waa yaryahay midna maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa codkarnimada iyo maaragtay qaabka u hadlayo, qaabka uu garta u goynaya ayaa lagu yaqaana. Marka balan walaalkan wada daawano.
Walba joogto waa salaamaya. Waxaa waaye horta mar walba waxaa is dhahaa barnaamijyadan aan hadalka ah, waxaa waaye adigu barnaamijkaaga talentigaaga waa waxaa waaye fan iyo hees oo intaa ku ekow oo ha soo hadlin. Laakiin waxyaabo badan oo waxaa jiro dee aad maxaa kugu qasbaya inaad soo hadashid oo kugu kalifayo. Waxaa waaye wixii ay dadku u jeedaan oo muuqdo ay arkaan oo ayaga maxaa la yidhahdaa fasiranayaan waa gooni, laakiin waxa hoose oo anaga shaqsi aan dhalinyarana haysto cid la socoto malahan ama og ama ka fanaaniin. Xaqiiqda markii laga hadlayno fanaaniinta Soomaaliyeed, weliba kuwa dalka ku sugan oo dalka joogo, waxaa waa intooda badan gumeysiga macnaha qaab daran ay ku wada jiraan. Ha noqdaan qaarar fiidiyooyo laga haayo, kuwo ma aragtay quluubta ka jirno oo maxaa la teleefon lagu gumeysto, kuwo dad loo soo adeegsado ma aragtay oo dad ma aragtay Soomaaliya dadka joogana. Waxaa waa xaqiiqda markii laga hadlo, $20 qofka haddaa usoo dhiibtay aad kusoo adeegsatay qofkaas aad dhahdid, dad ay ka suuroodaa jiro oo kugu soo aadayo. Waxaa waaya muhiimadda aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay horta barnaamijkeena oo socday oo bilow ilaa dhammaad oo waxaa waaye YouTube ku saabsanaa, YouTube-keyga gacan inuu galo, YouTube-keyga inuu iisoo noqdo, inaan raaligelin soo bixiyo, inaan haddana wax kasoo jafo, waxaasoo dhan xaqiiq dhab ahoo guud ahaan haddana nagama haayo. Waxa dhabtoo hadda taagan markii laga soo tago khatartii dhacday iyo maxaa la yiraahdaa tacsidii oo na gashay iyo xabsigii markii laga soo tago, waxaa waaye horta ninaa qalad nagu soo maagay annaga, oo qaladka markuu nagu soo maagay, maxaa la yirahdaa, anagoo iska joogo Jabuuti, aqoonna aan u lahayn, waxbana aysan naga dhexaynin, waxaan arkay nin iga soo hadlayo aniga, maxaa la yirahdaa, oo bilaa macno dara been ah ujeeda oo cad ka hadlaayo. Ninkaa waa marmar waa arki jiray, maxaa la yirahdaa, laakiin kuma xirneen aniga. Nin oo social media ku jiro uu yahay oo qabyaaladda iyo siyaasadda ka hadlay iyo waxyaabo noocaas inuu yahay waa arki jiray. Marka arrimo iga waaweyn inay yihiin waxaas uma leeyi jiray. Kolley dowlad iyo waxay is afaansan yihiin iyo waxyaabo dad isqabteen inuu ka hadli jiray waxaasa uma leeyi jiray. Laakiin kama dambeys waxaa ogaada nin iska matatac ah oo iska hadlo oo siyaasad xataa aan waxba ka aqoonin, dowlad aan waxba ka aqoonin, qabiil aan waxba ka aqoonin, because ilaa hadda qabiilka uu yahay iyo qolada uu yahay ama aqoon uma leeyahy, umana maleynayo dadka uu sheeganayo inuu ka dhashay, because qofka waxaa waaye dadka uu sheeganayo dad wax cishto oo dad macnaha maxaa la yirahdaa qabiil Soomaalida ka mid ah oo la yaqaano oo magac ku leh oo dad ka dhashay oo siyaasiyiin leh oo dhalinyaro leh oo fanaaniin leh oo wax walba leh waayo. Oo waxaa waaye qofkan hadduu qaldan yahay qabsan karo. Laakiin aniga hadda waxaa aaminsanahay shakhsigaas asiga ah waa magaciisa qaadin oo Soomaaliya oo dhan ay wada ogtahay, YouTube-kayga hadda kahor gacanta u geli jiray. Waxaa waaye in uusan qolaba lahaynbo, qof qol cid oo ka dhashay ama loogu dacwoodo uusan lahayn. Xaqiiqda markii aan ka hadlaayo, horta aniga cid aan ka baqaayo oo Ilaahay ahayn ma jirto. Maxaa waaye daraadno waxaa igu kalifay in aan aniga inta soo fariisto oo aan live inta usoo galo YouTube oo aan soo dhaho, maxaa la yirahdaa, aabbaha social media tahay, maxaa la yirahdaa, waa kaa baqaaya kana waa kaa saaraya. Waxaa waaye aniga waxaa isoo wacay nin dhalinyaro ah oo YouTube-kayga ahayo oo walaalkayga Deeq Darajo oo Kenya degan oo meeshaas joogo. Waxaa waaye oo dad is aamino aan ahayn, YouTube-kayga asoo sideed ku maraya u dhiibay Deeq Darajo oo aan waxba ahayn, waxna aan ka jirin. Waxaa waaye gacantuu kusoo qabtay, copyright igu sameeyey, waxaa waaye content ID, waxyaabo badanuu igu sameeyey YouTube-kayga. Waxaa waaye heesaygu ii xiri jiray, waxaa waaye akoonu igu xiray YouTube-kayga, lacag inaan ka sameeyo heer ah oo i gaarsiiyey, wax walbo si walaalnimo iyo kalsooni ee nooga dhexeyso oo isla marnay. Waxaa waaye waa qofa aaminay, aniga lafteeda aan ku aaminay. Waxaa waaye wixii buu ii soo diri jiray, wax walbuu ii sameyn jiray. Okay, Dee ninkaas aniga saaxiibkayga maanta haddii uu gacan uu galo ama gacan bini aadan ama qof uu gacanta ku dhigo, waa ku khasbanaya in YouTube muhiim iima ahan, naftiisa ii muhiim ah. Soomaali Maxamed ha ogaato ama ha ka dhaadhacdo, aniga ku adkaysi waan ku adkaysan karay ninkaas. Markaan lahaa 48 saac hawada kaaga saaraya, markuu ilaaha aan lahaa xaniyahaaga fuul, wax aa iga qaadi kartidna ma lahan. Anoo Muqdisho dhex joogo oo aan cidna ka baqaynin oo aan isdhehayn qabiilna aan aaminsaneen oo kan iyo Hawiye iyo Daarood iyo fitrikadha iyo qabiil iyo intaa ku jirta iyo waxaas aan igu jirin, aan xaniyahayga iyo ninnimadeeda anoo kalsooni kaleeta aan dayaynin, cidna aan dayaynin ama ciddaasaa kaa dhicinaysa aan igu jirin ama qof inaan usoo marin rabin, aan ninnimadeeda iyo xaniyahayga aan ku hadlay inuusan waxba iga qaadi karin aan ogaa, because fanaaniinta Muqdisho 99% gacantay ugu jiraan. Nooca gacanta ugu jirana aniga ma ahayn, ma fahantay? Wuuna igu soo qaldamay. Jabuuti uu kasoo bilaabo, iga soo daba dhigtay, waan ka aamusay, shibaan ka eri. Waxyaabo badan uu ka hadlay, Jabuuti uu joogaa, gaajaa ku dishay, kanuu ka hadlay, waxyaabahaas uu ka hadlay, waa ka aamusay. Ilaahay Muqdishaa imaaday. Waxaa waaye wuxuu i dhahay Farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay arrintii? Haddana shibaan ka eri. Wuxuu yidhi show kama qayb geli kartid, macnaa salku salka ii saare. Wax igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin oo aan videona u iga haynin oo waxbana igu sameynaynin, wax igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigoo Garowe jooga, waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho warniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhallinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba taga aan dhahay war ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo. Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhahe, waxaa la itusay video ninkaas oo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga. Waa u baqay bis. Ninkii markaa wuxuu igu yiri live soo galo, way bari mafahamte? Waa beriye ninkii. Markaan beriye waxaa waaye waxaa la ii sheegay ninka saaxiibkeyga ahaa in la sii daayo. Deeq Darajo markii la sii daayo, waxaa ku yiri saaxiib kasoo tag meeshaas. Waxaa waaye imow Gmailkeyga ninkii gacantiisuu gale inta imaa ku.
Horta waxaan ka codsanayaa dadkan falka gelayo, sida Daahir Calasow, sida Axmed Rashiid laftirkiisa, in ay iska daayaan dhalinyartan horumarka u socota, inay iskaga hadhaan. Ma wuxuu garan waayay Daahir Calasow? Waxa uu gartay cunugan yar uu 10 jeer isagu dhali karo, uu u gartay inuu walaalkii. Maanta waxaa cad Daahir Calasow 300,000 oo subscriber inuu u dili lahaa shaqsi ayaa cad, waayo dad buu usoo adeegsaday. Waxaana caddaatay Sharmo inuu badbaadin lahaa milaayiin lacaga haddii lagaga dhaci lahaa, inuu ku badbaadin lahaa shaqsi Soomaaliya ayaa caddaatay. Taasina noo caddaatay. Labada ninna raganimo halkay ku kala taagan yihiin ayaa noo caddaatay. Nin rageed waa kan oo kale ee ma aha kan dadka adeegsanaya ma aha. Talabaad waxaan sheegi lahaa ninka la dhahayo Axmed Rashiid. Axmed Rashiidoo, waxaa tahay nin dowladda u shaqeeya, sharciga dowladda ayaad u shaqeysaa. Marnaba ha ogolaanin inuu qof facaaga ahoo kale, qof aan dembi lahayn, inuu kuu adeegsado. Ha ogolaanin ayaan ku dhihi lahaa. Sababtay tahay sumcadaada iyo sharaftaadaba waad ku weyni doontaa haddii aad meelahan oo kale soo gelgeshid. Ka dhexbax dadka Soomaalida ah haddii aadan markaa u kala garqaadi karin. Hana adeegsan qofaan dembi lahayn, ilmo yaroo horumarkiisa u socda ha hor istaagin, sababtaadan ayuuna u noqonin inuu ilmeeyo.
Waxaa waay Deeq Darajo kasoo tagay ilaahay Deeq Darajo iyo familkiisa iyo meeshii iyo gurigiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa oo kasoo cararo oo anigu xabsi ku jiro uu Garowe ila imaado. Waxaa Soomaali wax ma fahansanin, Deeq Darajo ku khayaani, waxyaaba noocaasi ka hadlaaya. Marka Hadda waxay taagan tahay, waxay igu kalifay inaan soo hadlo. Waxaa waaye ninkii, maxaa la yidhaha, ani hadda YouTube-kayga, passwordkayga, wixii oo dhan gacantaa ku haystaa, cid aan ka baqaayo ma laha, gacanteedana igu jiraan. Waxaa waaye maantana dee kalsooni iyo khibrad anigu leeyahay ee Soomaali igu aamintay, aanay YouTube lasoo fariistay ee qofna ma bari jirin. Xaniyihii igu jiray oo Soomaali aan isku barin weliba igu jiraa. Waxaa waaye daciif waaye, nin raga ma aha, meelaha hoosoo kasoo hadlaa meelo. Hadeertan waxay igu kalifaa waxay tahay codkii dad waxaa jira oo dad waaweyn oo arrinka inay ogaadaan rabaan, dad asxaabta ka mid ah oo codad aan markii aan ka qabanayna iyo anaa la wadaagay, anaa diray. Waxaa waa dadaa u diray, waxaa waa inay ogaadaan. Ada codadkiyaa lasoo dhigay YouTube. Marka ma soo heshiina ani ninkaasi, aniga YouTube-kayga iguma soo celinay, siis aa heshiinay ee YouTube-kayga xaniyihii marka hore laiga qaada la igu soo celiyey. Habeenada kamid anoo Deeq isla joogna, Deeqoo teleefon ku hadlaaya arkay oo ninkaas Axmed Rashiid la hadlay oo Axmed Rashiidka teleefonka ka qaadnay. Deeqo waxaan ku iray, "Saaxib, adaa ninkaas, ninka la yihahdo Axmed Rashiid oo u geliyay gacanta YouTube-kayga. Waxaa waaye hadeertaana adaa ninkaas saas, waxaa la yihahdaa, iiga hiilaya, waxnan igama qaadi lahayn." YouTube cusubaan aniga hadda samaystay, YouTube-kaasna waxaa waaye uma baahni, laakiin xaqiiqada jirta waa kasoo hadlayaa baa ku yiri, asagoo sharaftiisa dhooraayo oo ka baqaayo Soomaali Maxamed, sharaftiisa uga baqaayo Axmed Rashiid oo YouTube-kayga ii soo celiyay. Intuu wacay anoo aana la baryootamin, aanan wicin, uu soo galay qadka ninka la yiraahdo Heblaayo Hebelkaa Calisow. Markuu soo galay wuxuu yidhi, "Iyaa kuugu wareejiyaa?" Sidii aa YouTube-kayga uga wareejistay, maxaa la yirahdaa, oo aan Deeq Darajo passwordkii wixii haddana ii bedelay bes. Marka si walaalnimo uu iiga codsada, uu yiri, maxaa la yirahdaa, ii soo gal YouTube, waa ku baryaa, ii sheeg bes inaan YouTube-ka aan kugu wareejinay, aan bes aniga sheekada meesha ku ekaatay, wax walba aan islahaa. Sidii aa dhacday bes. Hadeertaan calaa kulli xaal muhiimadda isoo fariisaa waxay tahay, waana idin tusayaa baqashada lambarkiisana waa taqaanaan. Wuxuu usoo diray waxaa waaye Xayaat Kaajal uu wacayaa, wuxuu leeyahay waxyaabo oo, maxaa la yihahdaa, waa ku qaawinaya, video waa kaa duubayaa, kanuu duubayaa, meelaha hoose ee meesha ninka ragga laga marin wuu naga soo marayaa. Ma fahante? Soomaali Maxmed waxaa u sheegayaa, aniga horta cid aan ka baqaayo ma lahan. YouTube-ka maanta hadduu hawada ka baxo, fuck you YouTube, wax aa uga baahnahay ma lahan. Waxaa waay ana waa noolahay, dad baa ka dhashay, Soomaali Maxmed aa ka dhashay, 20 jiraa ahay, mar walba jaanisaa haystaa aniga. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba fanka dhalinyarada fanaaniinta, in ay gumeysi ku jiraan intooda badan gumeysi. Idinku waxay idiin soo gudbiyaan farxada idinla wadaagaan, heese idiin soo gudbiyaan, laakiin xaqiiqada markaa idinkala hadlo, dhalinyarada gumeysi intooda badan ku jiraan. Waa loo cagjugleeyaa qaarkooda, video waa laga hayaa qaarkood, wax walbaa lagu sameeyaa qaarkood, dadaa loo adeegsadaa, ragaa loo adeegsadaa. Ninkiina ilaa ay hadeertaan waxaa dadku ay daba taagan yihiin ee sheegaan waxay tahay, muxuu idin daba taagan yahay Sharma? Muxuu uga soo hadlay? Dadku waxay isleeyihiin hadeer sharci sheekadan weeb aamustee, muxuu Sharma iyo haddana uga soo hadlay? Waxaa waaye wuxuu uga soo hadlaya dadku kalifeyso naagaa naagu dhalay weli cagto cagto noo saaraya. Waxaa waaye haddana annaga nama soo aadi karo oo ninimadiisa annaga naguma soo aadayo, nooguma cagajugleynayo. Meelo hoos hoose iyo gabdhihii iyo xaafadihii iyo familkii nagala maraaya, dagaalo daciifeed cidiyaha hoosteedu nagala diraaya. Waxaa idiin sheegaya, aniga hadeertaan Deeq Darajo walaalkeyga ah waa isla joognaa. Waxaa waaye ilaa iyo meel oo, maxaa waaye, ilaa iyo familkiisa ay u baqaan heerkaasuu maraaya oo la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, intaa loo idiin diraaya oo aniga xataa la idhaha waa lagu intaa lagu diraya. Waxaa waaye annagoo dalkeena joogno oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dalkeena joogno, oo annagoo dalkeena joogno, dhibaatada jirto dalkeena la ogyahay, horumar ku sameynayno ahaa, dad haddana xagga joogo oo qurbahaas ku nool oo nabad ku nool oo free ku nool waxay nagula dhaqmayaan waxyaaba aynan u dulqaadan karin fanaaniinta Soomaaliyeed.
Ee horumarka raba ee jiilka soo kacayo, dhalinyarada faraha laga qaado. Dhalinyarada horumar ay rabto haddii aydan waxba ugu taraynin, faraha ka qaada ayaan dhihi lahaa. Maxaa yeelay qof horumar raba oo horumar gaadhaya, isagu is horumar gaarsiinaya, haddii aad maaragtay aada ku istaagtid, sharaf dhacayay kugu tahay. Teeda labaad, ninka ragga ah dhabarka lagama toogto ee hortiisa ayaa la imaadaa. Run ahaantii Sharma waa nin rag ah, hadaladiisuna waa hadallo geesinimo ka muuqato, halka Daahir Calasowna uu leeyahay qabiilkaygaan, kuwa qabiilkaygaa baan diray, waxaan dhahay, waxay dhaheen hebel iskaga hadh. War qabiil waa lama 2021 aa la marayaa, qabiil wax ma taro, waxaa iskaga gudubniyo, waxa waa laga weynaadaa. Wayna ka ahayn qabiilka aad eryanaysa iska eriyo, siyaasadaadii iska gal oo siyaasadaadii iyo qabiilkaaga iska dhex gal oo dhalinyarta iskaga dhex bax.
Haddii baad maambaya qabiil ka hadlayso, siyaasadda intaad dhex gashid, kolleyba siyaasaddii baad qasaysaa ee siyaasadda qaskeeda ku jira dhalinyarta qaska gadaa fadlan. So anu waxaan aaminsanahay inaad weydeen booskii siyaasadda eed qabyaalada iyo qaska aad ka sameyneyseen ay idiin suurtoobi weyday, oo aad rabtaan dhalinyarta Soomaaliyeed social mediaha ku jirta iyo dhalinyarta hamiga leh inay wax soo qabsadaan aad rabtaan inaad qabiil ku abuurtaan. Taasna waan ka hortegaynaa anaga. Inta doqomada ah ee idin taageeraysa moogiye, inta kale way ka hortegaysaa. Marka waxaan idin leenahay, Soomaali Maxamedey, one love, iska daaya qabyaalada. Dhalinyarada dhabarka laga tooganayana ha la iska dhaafo.